Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagoo samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma: idaa aftara farix, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, uu farxaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeya waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhire iyo adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay: yaa ayuha almudathiru qum faandir, warabbaka fakabbir, wahiyaabaka fatahhir, waalrujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu.
Waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weynayno, weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaano oo dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk wamaa lahum fiihima min shirk wamaa lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku lyowma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nabigiisii ku leeyahay, Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz, wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kale ku tiirsadaa, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallahu gaalibun calaa amri, in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa kii casiiza, ghaaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan liidcila maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: wakabirhu takbiira. Aayaddii horaan akhrayna: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jiilkii muslimiintii hore Ilaahay baa ku weynaa qalbigooda, Ilaahay baa aragtidooda ku weynaa, Ilaahay bay si weyn u qiimaynayeen. Dabeetana makhluuq oo dhami agtooda muhaan buu ahaa, wax liituu ahaa. Walidaalik ba iyagoo yar u babacdhigeen dowladii waaweynaa iyo cid walba iska dhiciya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Xasuusta baa Ilaahay leeyahy Beder markaa daciifka ahaydeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaar, iyadoo 300 oo nin iyo waxoogaa yara ayay dunida iska dhicinayeen. Maantana muslimiintu waa mustabaax, dhulkoodu waa la bannaystay. Waxay u eeg yihiin xadiidkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: aakhiru zamanka wakhti baa dhici doona ay dadku sida xeedhada la cunayo isugu kiin yeedhan doonaan. Saxaabadii ragga iska dhicin jiray markay xadiidkaa maqleen way yaabeen. Markaa waxay yidhaahdeen: dee malaa wax kale maaha, amin qila, ma intaanu yaraanno oo gudhno ayaa dunidu markaa dhaboobaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bal antum kathiir, yaraani ma jirto, waa tiro badan tihiin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laakiin tiradiinna way dalooshaa. Walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl buu nebigu yidhi. Tiradiinnu waa badan tahaye, tayadiinnaa yar baa Ilaahay leeyahy ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid tihiin daadxoorka daadku kaxeeyo, daadka daadxoortan, xumbadan iyo xashiishkan iyo waxa kani meel ay u socdaan male, shayb ama shakli qaab male. Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo.
Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii tirilyada, kuwa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo: "Idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinayna," si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya.